Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ku eegeyno dhabaha mustaqbalka Puntland iyo sidoo kale go-aanka madaxweyne Deni oo ah laba daran mid dooro. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya mucaaradka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku saabsan qaabka ay u dhaceyso doorashada madaxtinimada marka la gaaro 8-da Janawari. Taa ayaa waxay keentay in haddaba durbaba soo baxeen mucaaradyo weyn oo kaga hor imaanaya Siciid Cabdulaahi Deni qaabka wax u wado, waxaana taasi looga tusqaalan qaadan karaa shirarka ka dhacaya Garowe iyo sidoo kale doorashooyinkii golaha deegaanka oo iyaga laftigooda muran badan ka dhashay. Haddaba markaan eegno, waxaa jira in doorashada golayaasha deegaanka qaarkood, taasi oo keentay in ay magaalooyinka Boosaaso iyo Waaciye oo ka tirsan Puntland inay ka kala dhacaan laba doorasho oo laba maayar lagu kala doortay, kuwaasi oo dhammaantood ah kuwo aan xilligani ku fadhin qaabkii loo qorsheynayay. Haddaba magaalooyin kale ayaa waxa ay ku diidan yihiin in doorashada la qabto, islamarkaana waxa ay keeneen arrintaasi kadib markii lagu soo xulay tirada codadka uu xisbi walba uu helaya, balse lagu saleeyey rabitaanka guddoomiyaasha xisbiyada. Haddaba 2 bilood oo keliya ayaa ka harsan xilliga doorashada madaxtinimada Puntland, taasi ayaana waxa ay keentay in dad badani ay la soo deristo in khilaafka siyaasadeed ee iminka ka jira Puntland inuu noqdo mid laga baqdin qabo inuu isku bedelo kii uu horseedi lahaa burburka maamulka Puntland, sida ay qabaan dadka faallaya siyaasadda maamulka Puntland. Haddaba doorashada kama aysan dhicin saddex degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Mucaaradkuna waxa ay ku adkeysanayeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay in xukunka doorashada uu sii kordhiso, taasi oo keeni karta in mucaaradnimada Puntland inay noqoto mid sii xoogeysata. Haddaba qaar badan oo ka mid taageerayaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laftigooda waxa ay qabaan inaysan taageerin haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu xukunka sii kororhsado. Haddaba madaxweyne Deni waxa uu ogaa xilli uu khudbad uu ka jeedinayay dhowaana magaalada Garowe oo kula hadlayay shacabka Puntland in go-aanada xaaladda adag ee xilligan ka jirta deegaanada Puntland, balse waxa uu ku qasbanaa in waqti uu gato si uu qaboojiyo xowliga xilligan ay ku soconayso xaaladda iyo duufaanta siyaasadeed ee Garowe ka taagana. Waxa uuna khudbadiisa uu ku sheegay inay ka go-an tahay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 8-da Janawari, arrintaas oo dad badan ay u arkaan inay tahay qar iska tuurnimo. Waxaa daba jira dhibaatooyin kala duwan oo arrimahaasi jira. Haddaba markaan eegno wasiirkii hore ee beeraha maamulka Puntland oo dhanka kalluumeysiga, waa Maxamuud Bristol, ayaa waxa uu isagu qabaa in khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan jeediyey inay tahay mid uusan waxba xilligan kusoo kordhinayn, khilaafka siyaasadeedna ee tahay mid dab kusii shidaysa.
Madaxweynuhu khudbad buu jeediyey, taasoo aad moodeysid inuu ka jawaabayo ama ka tarjumaysay mucaaradku shirka ay qabsadeen oo labada maalmood socday. Xaqiiqdii ma ahayn midaan annaga ka sugaynay. Saciid waxa uu finally noqday nin u muuqato inuu horay uga sii socdo oo uusan cidna u aabiyeelin, oo uu wixii uu rabay isagu inuu qabsado inuu qabsado. Waxayna ahayd uu meesha ka caddeeyey inuusan one day ama maalin ama saacad uusan ku darsanayn. Waa wax wanaagsan oo fiican, waa wax la maqlo weeye, waxa ugu fiican, waana waxa runtii ay mucaaradku doonayeen. Haddii doorasho la yidhaahdo 66-dii in lagu noqdo qasbiyan, haddii la keenayo barnaamij ka duwan oo aan dhaafaynin 8-da January, waxa weye cid diidan ma laha. Laakiin barnaamijkaasi waxaa loo jeedaa inuusan dhaafin, waa la ogyahay. Waayo waxa u haray baa waxay tahay wax 2 bilood ku siman, waana la garan karaa wax 2 bilood ku siman waxa la qaban kara iyo waxa la qaban karin. Ilaa iyo in buu soo waday, mucaaradku waa arkeen, waa isu yimaadeen. Mucaaradkuna waxay ahaayeen kuwo iyagu wax dhisayo, waana isku wada jireen. Xaqiiqdiina waa ay ogaayeen, waxayna la yimaadeen barnaamijka ah Saciid haddii uu soo qabtay intaas, mandatekiisuna uu ahaa 5 sano, Saciid waa ku mahadsan yahay in dib loogu noqdo 66-dii, walow mucaaradku aysan iyaguba jeclayn. Reer Puntland waa ay jecel yihiin dimuqraadiyadda, mucaaradkuna sidoo kaleento, cid aan jeclayn ma jirto.
Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay wax kastoo la qaadayo inay noqdaan sifo waafaqsan dastuurka.
Haddaba markaan eegno, mid ayaa reer Puntland ay ka midaysan yihiin, taasi oo ah in doorasho dhacdo, islamarkaana la helo is-afgarad dhammaan dhinacyadu ay khusayso ku heshiiyaan, si simana loo wada hadlo oo musharax kasta uu dareemo inuu fursad ka dhex heli karo doorashada uu ku guuleysan karo. Arrintaas ayaa haddaba waxa ay sida uu madaxweynuhu laftigiisuba uu khudbadii uu jeediyo uu ku sheegay. Haddaba doorashada uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni ma noqon doontaa doorasho ay dhammaan musharaxiinta kale ay ka qaybgeli karaan? Waa kan Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo jooga magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu ka hadlayaa khudbadaasi iyo sida uu arko arrimaha la isku haysto xilligan.
Waxa weeye nimankan mucaaradka ah, anigu 100% fikradooda waa ka soo horjeedaa. Waa nimankii xabadda u soo qaatay, maxaan ku idhahaa, Puntland oo dhisan oo doonaysa inay, maxaan ku idhaahdaaye, Siciid sidii la isugu gees iyo gafuur qaban lahaa, iyagu xabadda soo qaatay oo Siciid ka dhigay inuu yahay alternative iyaga dhaama. Waxa weeye nimanka iyaga waxay isugu jiraan nimankii xabadda u soo qaatay iyo rag yaroo shaqalah oo ay, maxaan ku idhaahdaa, meesha ku soo dareen, ayna doonahayeen dhibaatadii ay sameeyeen inay uga muquurtaan ay doonayeen. Waxa weeye Siciid Deni sida uu wax u wado iyo nimankaanu siday wax u wadaan waa between the devil and the deep sea inay ka dhigeen bulshada reer Puntland. Waxa weeye waxay yidhaahdeen dibiga doollood dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan. Waa marxaladda shacabka reer Puntland ay ku sugan yihiin. Marka ma aha kala daran Puntland madaxweynaheeda hadda jooga oo doonaya inuu xilka kororsado oo doonaya inuu dadka, maxaan ku rahdaa, cameeyo, iyo nimanka kan qoryaha soo qaatay oo yidhi xoog baanu wax ku doonaynaa. Labadooduba ma hayaan dan Puntland, ma hayaan. Haddii extension la samaynayo, extension ma aha kitaab 8da January, ma aha aayad qur'aana. Wixii xal ah oo Puntland u ah, maxaan ku rahdaa, xasiloonideeda baa la samaynaya. Taasina waxa weeyaan ma aha guddiga PEC oo uu Siciid Cabdulaahi magacaabay, ma noqonayso guddi dhexdhexaada, ma noqonayso.
Haddaba ma jirto dood odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada ay noqdaan habka keliya ee doorashada Puntland ay muddo kusoo calaamaanaysay. Haddaba markaan eegno doorka odayaasha dhaqanka ayaa ahaa Puntland muddo dheerna lagu dhisay aasaaska Puntlandna dhibada looga taagay. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay ahaayeen doorka keliya ee Puntland markii ay isqabato u cirsan jirtay. Haddaba xaggee ayuu ku dambeeyey dhaqankii Puntland ee caanka ku ahayd? Haddaba doorka dhaqanku ma waxaa khilaafsaday siyaasadaha isdiidan ee hadda Garowe ka jira? Haddaba waxaa mala dhihi karaa isimada dhaqanka Puntland siyaasaddii ayay ku dhex milmeen? Arrintaasi ayaa haddaba waxa ay noqonaysaa in ay diidan tahay in mowqifka midaysan ay ka qaataan xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta ee Puntland siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland. Hadda waa kan khabiir siyaasadeed Cabdiqani Cabdi Jaamac ayaa waxa uu ka hadlayaa doorka isimada Puntland ay ku leeyihiin arrimahan, maadaama loo baahan yahay in iyagu ay soo farageliyaan marka xilligan oo kale ee xaaladdu ay taagan tahay.
Waqtiyadii hore iyo waqtiyadan isku mid maaha, number one, oo way kala duwan yihiin. Dadkii hore u jiri jiray oo odayaashii aasaasay dhaqanka oo Puntland aasaasayaashu ah, inta badneed waa Ilaah baa oofsaday, Allah u naxariista dhammaantood. Waxaa soo baxay generation kaloo ayagana dhaqan ah oo laakiin xoogaa aada u yaqaana siyaasadda. Waxaa marka cajiib noqotay waagii hore inay Puntland wax ka dhacaan, qalalaas ka dhaco, way la weyneed, sababtoo ah amnigaasaa qof walba ilaashanaya. Laakiin waayadan dambe dhowr dagaal baa dhacay, dad badan baa dhintay, lasagama imaan, lagama xisaabtamin, laisma weydiin. Un inta marmar un abaar marka la joogo lasu yimaadaa la yirahdaa xalay dhalay aan ka noqono.
Taasna xoogaa waxay siisay inay wixii soo noqnoqdaan, fursad inay wixii mar kale dagaalkii mar walba uu soo noqdo. Waxaan u malaynayaa intii Puntland aasay 25 sanay jirtay, xilliga ugu badnaa oo dagaalo sokeeye sokeeye ma adigu qalalaase uu dhaco xilligan dowladdaani ee madaxweyne Siciid Deni.
Haddaba markaan eegno haddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo kororsi samaysto iyo kooxda mucaaradka oo iyaguna diidan arrimahaasi, haddaba dooda miiska Puntland saaran ayaa waxay tahay lid ma ku tahay dastuurka reer Puntland ee muddo ay kusoo caanamaalayeen? Sidoo kale ma noqonaysaa muddo kororsiga Siciid Deni uu doonayo mid meel marta? Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu socon karaa hadalka in doorashada uu qaban doono wakhtiga loogu talagalay, sida isagoo laftiisa uu sheegay. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland awood intee la-ag ayay u leeyihiin in ay wax ka bedel ku sameeyaan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu ku doonayo in Puntland uu jiheeyo? Waa kan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee aadka uga soo horjeeda siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, in xilligan doorasho aan lagu qaban karin qof iyo cod ah deegaanada Puntland, maadaama waqtiga haray ee tahay waqti aada u kooban.
Xukuumadda ayaa iska maamulatay, waxay u bixisay doorasho qof iyo coda. Doorashada qofkii codkaahi waxay leedahay xeerar iyo dariiqooyin loo maro iyo maxaa la yihahdaa tirakoob iyo qoridda dadka, aqoonsiga dadka wax dooranaya, maxaa la yihahdaa hay'ad madax bannaan oo doorashada maamusha qofkii codka ah, iyo ujeeddada doorashada qofkii codka oo noqota mid dadka siisa awoodda inay iyagu talada ay yeeshaan oo xukuumadday rabaan ay doortaan. Marka laakiin waxaa hadda Puntland ka socda waxay ahayd wax doorasho loo bixiyey oo ujeedadeedu ay tahay madaxweynaha hadda jooga, maamulka hadda jooga, in ama wakti loogu daro ama iyagu kusoo noqdaan. Ma ahayn doorasho xor oo dadka u dhaxaysa. Marka taas dadkii reer Puntland ayaaba ka hor yimid. Maaqa inaa ka warhayside hadda meel kasta oo doorashadii golayaasha ay ka dhacday, sida magaalada Boosaaso, magaalada Waaciye iyo magaalooyin badan oo ka mid ah, qaarna ilaa iyo hadda councilkii ama golihii deegaanka lagama dhisin, qaarna xukuumadda ayaa isku dayday inay musuqmaasuqdo oo ku ciyaarto, sida Boosaaso iyo Waaciye oo kaleeto. Dabeedna dadkii shacabkii waa ka diiday. Marka maadaama ay arrintii sidaa u qasan tahay, xukuumadda waxaa u eg inay ama dadka talageliso, talada iyada qaadato, ama haddii ay sidaa noqon weydo isimadu inay iyagu ay maaragtay, maadaama ay marjaca yihiin, iyagu ay talada la wareegaan oo baarlamaanka soo.
Haddaba gabagabadii waxaa la joogaa waktigii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu miiska wadahadalka soo fariisan lahaa, islamarkaana lagu heshiin lahaa in doorasho lagu qabto deegaanada Puntland nuucee doonta ha ahaatee, balse ay noqotaa doorasho ay dhammaan wada ogol ka yihiin mucaarad iyo muxaafadda. Haddaba arrintaasi ayaa waxay u muuqataa in hadda aysan miiska saarnayn, islamarkaana madaxweynaha Puntland hadalkii uu dhowaan sheegay ay kaga go-an tahay oo keliya in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna shir jaraa'id ay dhowaan ku qabteen Garowe waxa ay ku sheegeen inaysan taasi ka aqbalin. Haddaba mustaqbalka iyo siyaasadda Puntland ayaa dad badan waxa ay leeyihiin waxa ay madaxweyne Deni xilligani uu wajahayaa laba dara mid dooro. Haddaba dhabaha mustaqbalka Puntland xageeba u jeesan doonaa? Waa su-aasha la isweydiinaya marka la gaaro 8-da Janawari.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.